Reerka dhexdiisaan intaan istaagnaan dhahnay, reerka anaa nabadoon u noqonayo, odaga reerka anaa noqonayo, ha laygu caana shubo, ugaas anaa ah, suldaan anaa ah, garaad anaa ah. Waa doonanay, waxii Ilaahay nagulama soo degin, waana nala siiyey. Intiina siisay oo noo ogolaatay yaa mas-uuliyaddoodana saaran tahay. Marka waxaan rabnaa dadka hoggaanka u ah waaye waxaa dhiirashada laga rabo. Dadka dhan ma aha. Dadku markay dhiiradaan iyo waxa ay ku dhiira karaan, walaxanan lagu hogaaminin dadku kuma dhiiradaan. Qof keligiis waa dhiiro karaayo, ficil waa iska samayn karaa, qof waa dili karaayo, deeqsi waa noqon karaayo, wixiis waa ku takrifali karaa, laakiin qof waxa uu samayn karaayo waa yar tahay. Laakiin ummadda si jamaaci ay wax u samaysaa, si jamaaci siday wax ugu samaysana waa inay jiraan dadku horkacay waxaas. Hadday xumaayeenna dadaa ku horkacay, hadday samaayeenna dadaa ku horkacay. Dalkeennu inuu dumo hogaamiyayaaluu lahaay ku horkacay ummadda inay dalka dumiso. Asbaabta waxay doontaa ahaato, cadaalad daraa dhacday, dulmiyaa dhacay, waa la isku jowr falay, dhiigaa la daadiyey, ummadaa muxuu ahay hantidoodii la dhacay, waxay doonto ha ka dambayso, laakiin dadaa ku horkacay dowladda inay dunto, dadku inay isdilaan, magaaladu dunto, wuxuu baaba'aan. Niyad xataa san hadday ka ahayd, wax sax haddou islahay, haddee waa uun siday noqotay, qadarta Rabbina waa ku jirtay. Maanta marka maxaa dhiman? Ma dhismaayo dalku, dowladnimadana ma imaanayso haddaan dadku horkaca haddana aanan la helin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa sidaasoo dowlad iyo nidaam iyo annagoo haysanay, annagaa isbeddel doonanay, burbur, dagaal sokeeya, kala carar, annagaa go'aansanay. Maantana inaan ka baxno sharaf iyo karaamad iyo heybad yeelanno annagaa haddana go'aansanayno, annagaa nalaga rabaa, waajibna saaran yahay. Wax san haddaan u dhaqaaqnana waa la hubaa Ilaahay waa nugu kaalmayna. Aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, nimanka kale ee maxaan ku rahay hoose ee loo doortay ayaguna inay noqdaan dowlad goboleedyada, waa shirnay. Shirki lixaadaan shirnay muddada sanadkaa aan talada joognay. Maalin walba meelaan keennay. Dowladnimadu horena waa weyn, waa ku celcelinayaa, dowladnimadu sideedaba waa qaanuun, qaanuunkuna waa heshiis bulsho, waxay bulshadu ku heshiisa waay. Waxaan ku heshiino amuuraheennu aan saan u maamulanno, aan saan u dhaqanno, wixii aan ku heshiina ayaa noo ah. Ahlu Makka adraa, soo ma dhihin Rasuulka alayh isalaatu wasalaam? War hala weydiiyo, ayagaa yaqaano shu'uuntooda iyo sida ay u xallisanayaan iyo meeshay ka marayaan. Shu'uunteenna annagaa naqaano, lianna sunnaday ka mid tahay. Dadka dunida ku nool isku wada duruufo maaha, isku degaan ma aha, isku maxaanku rahday ma aha. Marka kuwo walba waa in ay waxooda u gaarka. Marka annagu waxayna u gaarka ahay, berigaan odayaal iyo akhyaar iyo dad wakiila naga ah yaana ka taliyey oo waxaa la yidhi waxaan leenahay dastuurkaas ku meelgaarka ah. Dastuurkii wixii lagu heshiiye waayo, hadduu cilada ka soo baxeen intaan isku nimaado aan iska bedelna inaan dhahnaan rabnaa. Waxaan ku heshiinay dastuurkan aan horu marin, waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Haddii aan asagaan haysanaay waa ku dheganaanaynaayo meesheenaan joogaynaa aan dhahno, aaway ballantii ahayde waa kumeelgaari, kumeelgaarnimada ha laga bixiyo. Dowladdeennu kumeelgaar ma aha, laakiin dastuurkeenna ku dhaqankiisa iyo nidaamkii waa kumeelgaar. Kumeelgaarnimada aan ka saarnana waa ku heshiinay. Sidaan uga saarayna marka haddaanan ku dhiira karin oo danta ummadda annagoo ka fiirinayna, waxaan rabaa waxa aad maqasheen ee naga soo baxay ku dhiirashay naga ahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay sideedaba, aniguna aan ku dhaartay oo maxaan ku rahdaa guddoonkeeda baarlamaanku ku dhaartay oo baarlamaanku ku dhaartay oo ra-iisul wasaaruhu ku dhaartay oo dhammaanteen kutubka Qur-aanka Kariimka aan gacanta korka uga saarnay, magaca Ilaahay aan kula dhaaranay, inaan hagaajinno oo aan wanaajinno waxa dadka Soomaalida ah ahoo dhan wada taabanayo. Waxa degaan gaara taabanayo u gaar ana dadkiisu ha ka tashtaanaan dhahan. Dadkaasi shu'uunta u gaarka ah ha ka tashadaanoo ayaga inta ka showraan dowladnimada ha ku biira, sidaana annaga danteenu ku jirtaa ha dhahaan, ayagoo waafajinayo oo aan jibinaynin wixii Soomaalida dhan u danta ahay, iyadoo aan la jibinayn Ha ka tashadaanaan dhahan. Laakiin annagu maxaan mas-uul ka nahay? Waxa Soomaaliga Raas Gambuuni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda jooga, waxa wada taabanayo ee ku wada dhacayo ee wanaagga u ah ee dhibta u ah ayaa naloo xil saaray oon mas-uul ka nahay. Waxa aan samaynay, walaalayaal, meeshaan dalka siima joogi karo. Horumarka aan sameeyo wahaynana luuqluuqyadii lasoo mari lahaayoo dhan waa soo maray. Isma aaminaynee, adeer hebel hanoo soo magacaabo, maxaanku yidhaahdaaye, qofka mas-uulka noo noqonayo, xildhibaanka noo noqonayo, oo madaxweynaha noo dooranayo, oo guddoonka baarlamaanka noo dooranayo, oo ra-iisul wasaaraha noo ansixinayo, oo xukuumadda iyo barnaamijkeeda noo meel marinayo, adeer hebel ha noo soo magacaabaan dhahan. Aniga haddii la ii daayo talada oo la yidhaahdo, haye, indhaha inta isku qabsano, odaga asigaan garabka gacanta ka saaranaye, bes waa daba soconnaa, qar iyo doon meeshuu nagala dhacaya nagala dhacee, qar iyo doonkay ku dhammaanay. Haye, see yeelna? Aan tashanno, aan tashanno. Waan naqaanaa, waa soo dhihi jirnay. Maxaa ka soo bixi jiray? Looma dhamma, looma dhamma. Adigu kaalay, dadka Soomaaliyeed oo dhan hal hool isugu keen oo tala dhex dhig. 20-ka milyan oo Soomaalida meel isugu keen, ma dhacayso. Maxaa dhici karo suurgalaa? Nidaam lagu heshiiyo, la yidhaha taladu nidaamkaasay maray, dadka meeshaas joogaa go'aankeeda gaara, dadka noocaas ahaa ka tashana. Laakiin qof kasta hadduu yidhaa aniga layma tixgelin, laylama tashan, ma ogeyn, looma dhammayn, wejiga aan leenahay dowladnimadeennu ay leedahay ayay noo yeeshay. Waxaan rabnaa, adduunyadu dowladay leedahay. Afrika meel la yidhaha aan ku naalnaa, 54 dowladoodaa ku taalo. Sideennan wax u nool waa yaryihiin. Dad ahaan waa noolnahay, dadka ugu fiicanaan nahay dowlad ahaan, laakiin sidaa u naalna ma jirto. Inaan ka baxnaan rabnaa oo dadka bannaankaas ku daansho daanshoonayo aan ka mid noqonno, dowlad macnale aan yeelanno. Dad macnalahaan nahay, dowlad macnale inaan yeelannaa noo dhiman. Dowladdii macnaha lahayd annagu sidaasaan u aragnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo celiyo awoodda, ha la weydiiyo nidaamka xisbiyada, waayo fursaddaas doorashada bixinayso. Si kaloo laysu dooran karo malaha. 51 waa isu soo doorannay, 101 waa isu soo doorannay, waa keeni weyse. Kow, cilladda ay leedahay maxay tahay? 51-da iyo 101-da waa wada ognahay kulligeen, waa la manipulate garaynaya, waa la maaraynaya, waa la karinaya. Ragaa kitchenka inta geliyo soo kariyo, yaa iyadoo karsan dadka u keenaya lahay 51-dii waatan sidaanay tiri, ama 101-dii sidaanay tiri. Waa la codaynaa qof iyo cod haddii alla yidhaahdo. Waana adduunyadu siday u dhaqantee, si annagu aan la nimiday oo qariib ah ma aha. Waxaa soo haray, walaalayaal, waa la xisbiyeynaa. Dad badanoo walaalo ah waxay ka qabaan dacway ka qabaan xisbiyada. Horta qof kasta ahi ra'yi waa ka qabi karaa. Maalin dhaweed baarlamaankan ka sheegay, ra'yi waa qabi karaa qofka Soomaaliga, waana xor, laguma eedayn karo, laguma cambaarayn karo, lagumana waxayn karo. Intaba qofka aniga waxay ila tahay, ra'yigayga waa sidaan u dhahayo, inta aanu qoray sidanuunu qof dilayn, inta aanu qof qarxinayn, inta aanu fidno inta abaabulo dadku inay barakacaan iyo inay isdilaan aanu ka talinayn, ee uu leeyahay aniga ra'yigan saxda ahaan qabaa oo ila quman, oo qof hor istaagi karta malaha, lamana hadli karo, lamana su'aali karo, lama question garay karo. Laakiin fitno, fitno meesha kuma jirto in laga taliyo oo aakhirka dambe keenaysa, war aakhirka dambe keenaya dadku inay isdilaan iyo ummadda inay kala qaybsanto iyo in la kala durko iyo in muxuu hore loo soco waayo oo gondaha la isqabso, meesha kuma jirto. Dadku ururo siyaasadeed haddaan nahay, aniga urur siyaasadeedaan oday ka ahay, registered ah, oo halkaasi ay shahaado ugu dhegan tahay. In badanoo kalena muxuu ahaayo odayaal oo hogaamiyaal sidoo kale ururo siyaasadeed ay lahaayeen. Ilaan maanta ma qabno cod iyo si aan ku dhahno xisbiga Cali iyo xisbiga Caashe besa ama xisbiga muxuu ahay Maxamed ku dar, kan muxuu ahay Maryanna ku dare, afartaas xisbi ama shantaas xisbi ama 10-kaas xisbi ah xisbiye ah ma dhihi karno. Waay maxaana u dhihi karin? Si aan u dhahno ma naqaano. Weelkii aan waxaas iyo codkii aan ku dhihi lahayn ma qabno. Waa inaan helnaa si ay ku noqon karaan. Waana sida caadiga oo dalka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid oo Somaliland iyo Hadda Puntland processkeeda uu ka socdo oo lagu soo baxaa jira, xisbiyadu ku soo baxaan bes. Waxaa ummaduhu go'aan ka gaaraan: meeqa xisbiyaan yeelanaynaa? Saddex, afar, shan maan yeelanaynaa, mase hal, mase labaan yeelanaynaa? Hal option kuma jira. Labaan yeelanaynaa, saddexaan yeelanaynaa, afaraan yeelanaynaa, shanaan yeelanaynaa, intaba option furan waay. Inay iska daba furaato oo intii la doonaan yeelanaynaa la yiraa basaan furnayn. Maxaan aan marka aan isu niray laba xisbi dalku ha yeesho ra'yiga ah? Maxaan u keennay? Wax qarsoon maaha, waa rabaa dadka inaan u sheego oy ogaadaan oon looga munaafaqayn. Waa doodnay, dooddu ma yarayn. Meeshii go'aankaa lagu gaarayay dooddii ka dhacday ma yarayn. Waxaan ku doodnay annagu duruufahanaga maanta aan joogno marka aan fiirino, deganaanshiyaan u baahannahay. 1960-kii ilaa maanta oo xukuumaddii hadda aan waa joognaa, tii naga horreysay oo muxuu ahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaaro, dalku ra'iisul wasaare iyo wuxuu lahaay iyo madaxweyne, marka laga reebo 21-ka sane kacaanka. Madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare mar walba waxbaa jira, laakiin de kaasi nidaam oo ma ahayn dowlow ahay, nidaam xukun u ahay, laakiin dee nidaam hadda dadku ay taladiisa wax badan ku lahaayeen ma aha. Kii ma hayno, umana noqon karno, mana danaynayn haddii inaan u noqono. Adduunyadaaba diidayba. Meel kastoo Afrika ka mid oo inqilaab military ka dhacay, ururka AU ugu horreeya waa laga diiday in laga aqoonsado dowladdiisa inay timaado meesha. Dadka hala tixgeliya joogtaa. Annaga maxaanan dadku tixgelin karin maanta tixgelin? Kow waa qodob. Dalkaani inuu saddex, afar, shan xisbi yeesho maxaa dhacaysa? Kow, talada dalku waa baahay. Xukuumad coalition ah oo xisbina aanu majority haysanin inay inta noo dhisanto, maalin walba xukuumaddii waa dhacda la yidhaah, laba wasiiraa ka baxday, xukuumaddii waa dhacday, xukuumad cusub ha la soo dhiso. Soomaaliyada inay hore u socoto aan rabno, dabarka ha laga fur aan leenahay, arrintaas dabar kaley ku noqonay. Annaga waxaan garanay inaanan ka bixin xukuumad maalin kasta dhacayso. Waxaan rabnaa xukuumad teeramkeeda dhammaysanaysa inaan helno si uu dalku hore ugu socdo, tallaabo qaado. Sidaas waxay ku imaan kartaa labada xisbi keliya bas. Labada xisbi haddii la tartamo, xisbi unbaa wax dheeraanaya, jin ma noqonayaan. Ugu yaraan ama xukuumaddii oo deganaan weydaan helaynaa, xisbiyadiinu mugay badina, ama ugu yaraan sida hadda dalkan walaalina Turkida ka dhacday, doorasho labaad ha lagu celiyo in la yidhaha, round labaad, wareeg labaad. Ma awoodna iyadana doorasho inta galnoon wax iska soo gogoynon, xooggeenna tabarteenna u geyno oo aan ku guulaysano doorashadii dhacdo. Maya, qof oo helaa la waay, xisbi helaa la waay, ha lagu noqdo la yiraahdo oo haddana lagu noqdo. Haddii tii hore ilaa midda kale haddana inaan annagoo bad qabna ka soo nabad noqonayna ma hubno. Sidaas daraaddeed dalka waxaa nala qumanaatay laba xisbi inuu yeesho. Niman badan oo saaxiibaha oo siyaasiyiin ah ayaa jooga oo dacwad ka qaba arrintaas, doodna ka qaba. Xaqay u leeyihiin inay ka qabaan, fikirkooda suuqa ha keenaan. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyadii oo 69-kii oo kaleo baarlamaanka inaan ku soo galaan rabaa muraadku uu ahay, dalkan yaan laga ogolaanin. Ee xisbiga ajandihiisu sidaa yahay, ee dalka taladiisa inuu sidaa yeelo raba, ee dadka Soomaaliyeed inta soo hordhiga ay dadka Soomaaliyeed ugu badan ku qancaan, codka ha helo. Teeramkaas laysla cayimayna dowladnimada ha wado. Teeramka dambena haddii laga badeecad fiicnaadana, haddii uu badeecad fiicnaadana waa loogu celinaa. Maxaa jiro? Deganaanshiyaan u baahannahay, niman yahow, deganaansho. Dastuurka haddaan dib u eegis lagu wadaa. Dib u eegistu waa maxay? Wixii noo shaqeey waayey iyo wixii na anfici waayey inaan iska bedelno, wixii ka maqnaay oo aan ku jirin inaan ku soo darno, wixii inay caqabad nagu yihiin aan soo aragna inaan ka bixinno, iska dhaafnaba, ka guurno. Dastuurka micnihiisa oo dib u eegisa lagu sameeyo dastuurka la leeyahay 12 sano, 2012 ilaa hadda 11 sano aan u daba joognaa, waa intaas xikmadda ka dambaysaa. Ilaahay idankiis isagana hadda waa soo gabagabaynaynaa muddo kooban haddii ala yidhaha, soo dhammaystiran oo nuqul aan dadka Soomaaliyeed soo hordhigaynaa iyo hay'adahooda. Hadday ogolaadaan waa alxamdulilah, hadday wax ka bedelaan waxay ka bedelaana ka bedelan. Walax maxaan ku idhahdaa qof leeyahay oo meel ugu xidhxidhan maahane. Waad aragteen institutionsaa u dhisan, guddi madax bannaan, mid parliamentarian labada golo ka kooban iyo Wax badanaa u samaysan iyo shacabku haddana loo bandhigo, marka u dambaysa referendum la weydiiyo waqtigay ku habboonaato. Intaasoo dhan baa isdaba taale. Wax hadda laba qofood, saddex qof, afar qof, shan qof ay go'aanka gaaraysa maaha. Ra'yiga go'aankii ka soo baxay meesha waa intaas. Dalku laba xisbi inuu yeeshana asbaabtaasaan u keennay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la yeeshana asbaabtaasaan u keennay, hal deegaan doorasho dalkoo dhan inuu noqdana saasaan u keennay, oo dalalka duruufaheenna ku jiroo dhan nidaamkaasay ku caanamaalaan. Laakiin maanta meesha aan taagannahay inaan ka dhaqaaqno oon dabarka iska goyno oon soconnaan rabnaa, oo aan hore u soconno, oo dadka keyrkeena 30-ka sana naga tegay aan ka daba tagnaan rabnaa. Walaalayaal, marka masaalixda ummadda Soomaaliyeedaan ka fiirinay, reer gaara, degaan gaara, shaqsi gaara looguma waxayn. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed iyo institutionskooda iyo waxooda laba waxyaabood: daacad inay ka noqdaan oo danta caama maxaa ku jira inay yidhaahdaan, tooda ay meel dhigtaan, danta caamka maxaa ku jira inay yidhaahdaan. Kow. Midda labaad, inay dhiiradaan, cabsida inaan iska yarayn. Meeshaan haddaa ka tagtid, reer hebelaa idin boobayo, reer hebelaa idinka qaadanayo, waa la idinka tiro badan yahay, waa la idinka waxay. Siyaasaddu tiro badnaan ma ahan, siyaasaddu tiro badnaan ma ahan. Dalaa'il ama na waa loo haayaa oo Soomaaliya amaha tajribo Soomaaliya ah, siyaasaddu inaanay tiro badnaan ahayn. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Siyaasaddu hadba waa sidaa isku abaabulshid, waana muxuu ahay xikmad rabbaani ah ayaana ku salaysan tahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira, Ilahay yaa yiri subxaanahu wa tacaala. Fi'ada qaliilka ah oo guulaysanaysa barakada iyo la jirka Ilaahay ka sokow dad abaabulanay ahaayeen. Ilaahayna yadullaahi maca aljamaaca, soo ma ahayn? Inta abaabulan oo wax san ku abaabulan Ilaahay waa la jiraa. Inta abaabulan ee wax san ku abaabulan, shar aan ku abaabulnayna, Ilaahay yaa la jiro. War haddaa xagga intaad tagtid, xisbi intaa furatid, dadka Soomaaliya masaalixdooda wax ilaalinaya, dhaqankooda oo ilaalinaya, diintooda oo ilaalinaya, dadnimadooda oo ilaalinaya masaalixdooda caamka, oo curinaya maslaxado caama iyo maxaanku idhahdaye danta guud iyo ka faa'iidaysiga fursadaha ay haystaan, intaba waa wax Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu barakaynaa, wuuna la jiraa. Laakiin dulmi iyo qaabdarro iyo qalbiga walax ku jiro la qarsanayo oon dadka loo sheegayn, qalbiga wax ku jiro oo la qarsanayo oon dadka loo sheegayn mugaa ku fikiraysid, dee waa Ilaahay waa noo sheegay inaanu kula jirayn. Haddaanu Ilaahay kula jirayna meel tegi maysid. Ducada iyo rabbi tuugga iyo ku-xirnaanshaha Allana aan badinno. Waxa aan u aragna danta caamka inay tahayna aan yeelna, aan ku dhiiranno, dadkana aan weydiinno. Aniga inta riyoodo sidaana danta caamka tahay, yaanan subxii la soo toosina, war sidaana ila tahay, maxay kula tahay? Kuwa dad iigu dhow oo institutionka igala tirsan oo asxaabta ila ah oo aan ra'yi hore aan iskaga soo inaan u bandhigtoon dhaho, war sidaanaan sidaan maxay idinla tahay? Kuwa loo wakiishay, loo doortay inay taliyaan, aan isku xumaanna haddaan doonno, sideen yeelnaa aan dhahno. Taasina waa midaasa. Waxaa soo hartay inta kale. Magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhoweynta ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweysa, wayna soo dhoweynaysaa. Talay noola yimaadeen, talada ay noola yimaadeenna waa dhegaysanaynaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ku habboon oo ay ka dhihi lahaydna waa ka dhehayna haddii Alla yidhahdo. Mar walba nabadaan ka talin doonaa insha Allahu, iyo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan, laakiin qof Soomaaliyeedna inaanu dantiisa waayin, dulmina aanu dareeminna waa ka talinayna ayadana haddii Alla yidhahdo. Intaas markaan uga baxo gabagabadii, inkastoo si xun muxuu ahay meelaha qaarkood ama tafsiiraad xunxun laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo degaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin, oo ay xumaan la rabaan, oo inay fashilmaan aan la rabno, oo inay isdilaan aan rabno, oo inay qaybsamaan aan rabnaahi ma jiro. Soomaali dunida la heshiis la aan raadiyo haynaa. Soomaali heshiis ah dhexdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqayno ma rabno. Waxaan rabnaa maalin dhaweyto muxuu ahaayey bayaankii Madasha ka soo baxay waad aragteen. Puntland iyo amuuraha ka socda iyo doorashadooda waa uga hadalnay. Wanaagaan la jecelnahay, inay guulaystaanaan la jecelnahay, inay nabadoobaanaan la jecelnahay. Bas waxaan leenahay dadka rabitaankooda iyo dareenkooda ha la tixgeliyo.